Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Waaya, 2 maalmood oo sii ridaan baan waxaan kaga hadalay laba kadib ciidamadan soo gelaya iyo arrimahooda ayaynu in yar kaga hadalnay. Waaya, waxay hadalku waa iska dheh iyo macno u dheh. Haddee qof hadalka iska yidhi oo wuxuu yahay aan ka warhayn iyo qof macno u yidhi, macnaha aanu idhi war ciidankaasu ciidan inaafaca maahe, inaga daaya ama naga hubiya. Maaha ada xukuumadda inay marba waxa weeyaan iyadu wax haduudisho oo dabeedna wax isla ba'aan. Maxaa laga dheefay markii ay yimaadeen? Maxaa laga dheefay markay tageen? Khasaaraa laga dheefay. Maxay hadda soo wadaan? Khasaare ayay soo wadaan mar walba. Macnaha ay meesha u yimaadeen maaha macno ciidannimo, macno ay Somaliland wax ugu qabanayaanna maaha, laakiin waa macno iyagu markay baktiyeen is cuneen, tii ay damceen inay cunaan ee Ilaahay ka badbaadiyey, haddana inay cunaan ay u soo galaan. Nin baa ila soo hadlay, waa nin anigu waxba ma qariyo, yar iyo islaama waxba ma qariyo anigu. Nin odayaa ila soo hadlay, waa nin Dhulbahantaa, ugaadhyahana, waa nin aan xidid lahay. Wuxuu igu yidhi arrintaa ciidankaa idiin soo gelaya iyo nimankaa idiin soo gelaya waxay idinku soo gelayaan adhax wiiqiina uun ayay idinku soo gelayaan. Ma beensan anigu, ana wixii muuqdo ii caddaana. Haddaba talahaan shalay waxaa nimankaas hadday Somaliland qadiyadooda doonayaan iyo hadday mushaharka yar doonayaan, mushaharka yar halkoodaa loogu diraya, laakiin qadiyadda Somaliland gurigooda ha ka muujiyeen inay ka soo saareen, ha ka muujiyeen dee, halkaa ha ka muujiyeen, bannaankaa, iyagoo Somaliland oo qadiyadooda muujinaya halkaa ha ka muujiya. Markaanu sii hoos sii dhaadhacno Dhulbahante, Jaamac Siyaad heerka leedahay, horta xalaal wax yar baa ka soo baxa, xalaal wax yar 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 baa ka soo baxa xalaal. Wuxuu yahay geela duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad u malayn cadhe iyo dhoofaar kulaah. Aarankuna dee haddii duqu durduriso waa inuu dhuuso bac bac. Ina Khaliif oo ninka saddexaad ee waddanka xukuma ahaa ayaa intuu lacagtii waddanka taallay xaabsaday ayuu halkaa mara oo halkaa la mara. Waa la arkay, waa la ogaa, waa lala socday, dabadaa lagaga riixay, shandadaha loo buuxinayay, waa ku wanaajinaynaaye xumaan tusi mayno. Waxaasaa hadalka bulshada laga iibinaya, waxaasuu ahaa iyadoo bulshada wax walba aragta. Mabdiisu caddaysta. Waxaana ugu talagalay inuu Somaliland gebigeedaba afgembiyo. Ilaahayse kama dhigin, mana qorin, mana qadarin. Waaya, intaa markay tahay, ninkayna Cambaashe la yaqaan mahad waa xalaal, anuurkiisa xaaraan uu quurin cunin. Salmaan Bulaalo kale waa xalaal isna. Ciidankaa la shaqeeya wixii halkaa la soo maray, halkaa wixii la soo maray oog la soo galay ee ciidan qaran meeshay mareen la maray waa xalaal, waa xalaal weeye. Wixiise ka baydha waa xaaraan. Xaaraannimadoodii hala joogan halkaa ila xaaraantii nagula soo galgalan annaga. Taas wataa. Haddaynu ka warranno deegaanka haddaynu ka warranno aynu joogno maanta ama ciidanku joogo, waa degaan nabadgeliyo, wax kororsaday, Wax qabtay, kor u kacay, ganacsigiisu kordhay, dadkiisu isbedelay, shaqo helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin ku sugan yahay, wuxoodii la dhaafin jiray Ilaahay u soo celiyey. Waaya dadka deegaankana inaad mahadsanto.
Ku kaban kari maysid, waa bahal kulul dee.
Gaawatadii baa
Haa, ku kaban kari.
Ka kabanaya. Deegaankaa Ilaahay ciidankii ku soo celiyey ee xalaasha ah, ee dhaladka ah, ee wax kororsaday, qof kastoo imika deegaanka ugu joogaa gab baayac mushtari iyo ganacsi ayuu furtay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom baan aad ugu mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa ballaadhinta ay ka samaysay adeega tayo ay fuliso, hadday internetka tahay iyo hadday lacag dirashada tahay iyo isticmaalka kale deegaanka ay ka fulisay markii culayska intan leeg soo fuulay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa oo kale goobaha caafimaadka inamada jooga, sida agaasimahoo kale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Agaasimaha caafimaadka Oog aad baan ugu mahad celinaya, iyo ilaa kale Caynaba. Labadaa cusbitaal waxayaan culayskii ugu badnaayay ciidanka qaranka ee Gooja Cadde ka imaanaya baa ku dhacayay. Inamadaas har iyo habeen waddaday hayeen. Waaya kii uun baa saaran haddeer, iyadaan dagaal jirin, haddana xanuunkii iyo waxa weeye wixii Ilaahay keenay iyo wakaa dabiici, xanuunkii dabiiciga culayskoodii baa saaran oo ay kala wadaan. Waa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqada qaranka u haysaana Ilahay baa idinka abaalmarinaya. Waxaan ku ammaanayaa adeegga laga bixiyo caafimaadka ee isbitaalka Oog ee ciidanka inamada jooga. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya runtii. Waxaan ugu ammaanayaa ilaa Caynaba ilaa iyo halkan. Dee waa dad iskarabsaday oo runtii ma garanaysa, weligoodba xinif yara dhexdooda ha taalloo Caynaba iyo Oogoo ma garanaysa. Aar indhaha kor qaada, Ilahay indhaha idinka soo tuuriye. Oogna Caynabay buquujisaayo, halkaasaa wax ka yar jiraa. Caynaba inkastoo ay tahay meel maamulkeedu iska hurdo, iska itixaaman oo Ilaahay karaahiye ku riday. Waxaan garan waayey raggeeda mas-uuliyiinta baraar bay wadaan mise bartay soo tooseen. Habka madaxda saamigeedi ka maqan doonta. Waxa culayskii saaraa gobolka Sool iyo bajedkii ku bixi jiray idinkaa xaq u leh. Culayskii qaranka oo dhan baa idin saaran. Orda halkaa mar intaad meesha kale cimaamad xuntiina magaalada dhexdeeda madow shax ku ciyaarasaan, indhaha alla idinka soo tuuriye, indha beer yahow. Waar waa wax indha beela ka war. Golaha qolada xildhibaanada ah ee Caynaba waxaan usoo jeedinayaa inay ka shiraan, kalfadhi u fadhiistaan, oo haddii culays yimaado ninka jilicsan waxba ma taree kalfadhi ka fadhiistaan ayaan usoo jeedin lahaa. Kale in habka shaqo wax laga bedelo ilaa barasaabka meeshu waa mid meel laga soo areeriyey eex lagu soo dir. Maxaa meel kasta qardhabta iyo hirigta naga dhigay iyo yaa islaamadee? Waxaan salaamaynaa saraakiisha ciidanka militariga baan aad iyo aad u salaamaynaa, gaar ahaan ragga howlwadeennada ah ee Cali Barre iyo Doolaal iyo ragga aad baan u salaamaynaa. Shaqadii qaranka u hayaan baan ku salaamaynaa iyo siday ugu heelan yihiin. Waxaynu kala salaamaynaa dadweynaha magaalada Oog jooga ayaynu salaamaynaa siday u dhiiri gashan yihiin, sida reer Qorilugud oo ciidanka ugu badan ee SSB uu joogo, oo beerka ciidanka SSB, beerka Maria, wallahi waa beerka iyo billahi iyo tallaah. Waxaan leeyahay nimankaa soo gelaya ee soo baxaya eele dowladdeedii baan ku soo soconnaa, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah dadkii yimaado inaan dhakada meel ahayn laga toogan. Dhakada wallahi baan laga toogan oo bilaahi laga tooganayno, meel aan ahayn dhakada laga tooganay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Clipkaa la share gareeyo, jaranku waa jarankiinii. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynaynaa in mar walba guul iyo gobonimo aynu helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.